Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, adduunka meel walba ka joogtaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaa cabitaan aad iyo aad u fudud oo maanta Ramadaanka maalinta koo aad sameysan kartiin oo weliba aad iyo aad u sahalsan. Marka insha Allah sidaan u sameynaa idin tusinaya. Hadda maanta igu cusubtid, kusoo dhawo, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo geliy si dhaqsanay soo gaaran. Hadda maanta igu cusubtidna, channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaadna waa kay magaciisi. Channelka labaad waxyaabaha qurxinta dumarka iyo ragga baan soo geliyaa. Marka hadaa weli arkin, kusoo dhawaa, subscribe saar. Linkigiisa videogan commentka dhexdeeda ayaan soo gelinaa. Channelka qurxinta linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa taabtid waxayuu ku geynaa channelka iyo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaada. Sababta waxay idin tusinaya sidaan u sameynaa cabitaanka maanta. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Soo asxaabta, sheyga hore aan u baahana maanta cabitaankan ka sameynayna babaayo waaye. Marka hadda babaaygaasi hal xabo ayaan soo qaaday. Marka halkaas xabo cabitaan ayaan ka sameynaa, waxyaabaha kale aan ku darayn oo idin tusinaya. Marka halkaas babaay ayaan sii jarjaraya, dhexda qashinka ayaan ka saaraya, kadibna tiirka ayaan ka saaraya, waan sii jarjaraya. Marka kadib sidaan u sameynaya idin tusinaya. Marka sidaas la socda. Marka hadda qashinka waan ka saaray babaaga, kadibna tiirkiisa ayaan fiiqayaa, then waan sii jarjarayaa. Cabitaan aad iyo aad u macaan badan waaye oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin oo weli aad iyo aad u fudud. Marka dee babaay hadda heli kartid aad sameysan kartaa cabitaankan, waqti dheer ma kaa qaadanaysa sameyskiisa, laakiin dhadhankiisa aad ayuu u macaan badan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad baroobey doontiin adinkane. So marka hadda waan sii jarjarayaa asxaabta, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsan doono iyo sida kale aan u sameyn doono cabitaanka idin tusinaya. Marka asxaabta, hadda babaayga waan soo jarjaray, diyaar waaye. Sababta waxayaan sameynaya, makiinadaas ayaan soo qaaday, kadibna babaaygii aan soo jarjaray ayaan ku shubaya makiinada dhexdeeda.
Ayaan ku darsanaya, asxaabta, 2 qaado oo sukar ayaan ku daraya. Hadaa rabtid sukarta waad ku badsan kartaa, hadaa rabtid waa ka yareysan kartaa. Marka 2 qaado qiyaasteeda waaye, 2 qaado oo sukar ayaan ku daray. Kadibna sheyga labaad aan ku darsanayo yogurt waaye. Marka yogurtkaan isticmaalayo midka oo sukar la'aanta waaye. So plain yogurt ayaan ku darsanayaa, nus bakeero qiyaastiisa oo plain yogurt ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeero caano qaboob ayaan ku darayaa. Marka caanahaasi markaan ku daraan, waxyaabaha kale aan ku dari doono idiin tusinaya cabitaankan. Marka sidaas la socda. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo waxayaan ku darayaa sisin. Sisinta midkaan isticmaalayo sisin cad waaye. Marka hal qaado weyn qiyaastiisa oo sisin ayaan ku darayaa. So asxaabta, cabitaanka markaa sisin lagu daro zaaid zaaid ayuu macaynaysaa. Haddaa weli barooweynin cabitaan sisin lagu daray, maanta baroowey, kadibna arag siduu u dhadhamaayo. Mar walba waxayaa jeclaanaysaa inaad sameysay cabitaanka noocan eh. So marka cabitaankeeni alaabta dhan ayaan ku shubay, diyaar waaye. So hadda waan soo shiidayaa, si fiican u shiid. Markaan soo shiiday kadibna, cabitaanka markaad soo shiidid, markaas ayaa baraf ku darsan kartaa hadaa rabtid. Hadaa rabtidna sidaa markaa shiidid, talaajada ayaa gelinaysaa, waa qaboojinaysaa. Markuu qabow ayaa cabi kartiin. Marka normal anaga waxayaan jeclaa inaan sameysan markaa maqribka soo dhow yahay. Markaas isigoo fresh ayaa shiidaysaa, barafna markaas hadaa rabtid aa ku darsanaysa, hor ayaa laga cabaaya. So markaad cabitaankeena waan soo shiiday, waa aragteen, cabitaanka diyaar waaye. Marka asxaabta, waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan cabitaanka. Cabitaankan haddaa ka hesheen sidaan u sameey, marka videogan like saar, sii share garee, sii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta igu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geli sii dhaqso inay soo gaaraan. Cabitaan zaaid u macaan badan waaye, baroowey. Waxyaabo badan ee idiin soo wadaa bisha Ramadaanka insha Allah. Hadduu noqdo cunto, hadduu noqdo cabitaan kala duwan oo aad iyo aad u macaan badan. Marka waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin bisha Ramadaanka waxyaaba aan soo geli doono. Marka hadaa channelkay ku cusubtidna, subscribe saar si mar walba waxyaaba aan soo geliyo aad u heshiin insha Allah. Bisha Ramadaanka waxaan isku dayaa maalin walba inaan video idin soo geliyo aad ka faa'iidiin. Afurka aan sameysanayno wax yar, qayb yar inaan idin soo geliyo, adinkana inaad ka faa'iidiin insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, cabitaankeeni diyaar waaye. Videogeena intaas ayuu ka egyahay. Kheyr badana idin dhaafay adduunka meel walba ka joogtaan. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaafay adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.